Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay danjiraha dowladda Finland u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarumada ciidanka lagu tababara ee dalkaasi. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo xokeeye ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalada roobabka deyrta. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dagaal Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan degmada Laamu ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiir dowlaha isdhexgalka arrimaha bulshada dalka Uganda. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cigi wafdi hogaaminaya ayaa gaaray boqortooyada dalka Morocco. Abaabul iyo dagaal ka dhan Al-Shabaab ayaa waxa ay ka bilaabdeen deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado interlock ah oo laga hirgelin doono Suuq Bacaad. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.